Madaxweyne Buldaanana waxba ha ka dhegaysanaya Xamse ahay. Labadaas naabnaab ee aan waxba baranin. Waan dhimanay, waan soo noolaanay, waan orodnay, waan kala tegaynaa. Laba doqon baa isdooratay qarnigan iyada ah iyo sanadkan 2025. Madaxweyne Xasan Dhiiqo Buldaanana iyo Xamse Jilba Dheere, laba aan waxbaba ogeyn baa waddankii mas-uulka ah. Xabaalihii bay qoteen, dabaqyay ka dhiseen, gabdhihii bay gateen, meel walbay huf iyo haf iimaanka leeyihiin. Ahay, Jubbaland bay rabaan inay kala diraan. War Jubbaland dad baa iskale. Xasan Dhiiqoy, Jubbaland ma Maxamar bay kula ekaatay Jubbaland? War Hawiyow, dhulkiina jooga. Nin walba meeshiisiibuu ootay. Ogaadeen intiisiibuu ootay, Majeerteen intiisiibuu ootay. Xaafad waxay xaafad oogu wareegto waa gardarro. Xasan Dhiiqo, madaxweyne Buldaanana, ina adeer taakadaada ha soo dhaafin. Ilaahay ma taqaanaa? Xamar baan kuu daynay annaga haddaan ogaadeennahay. Jubbaland baan goosannay. Carabahan ku ilaahu haddaan doonno Bangaladesh baan ku darsanaynaa. Axmed horuu kugu sheegay, intan yarteen aniga madaxweynaha ka ahay buu ku yidhi, haddaan rabay Hindi iyo Haydarabaad baan ku darsan buu ku yidhi. Maxaa ku daba dhigay Buldaanana? Xasanoo madaxweyne ma tihide, madaxweynihii ugu horreeyey waxaa tahay ugu aqliga xumaa. Xasanow, intaada ha ku deeqdo. Ciyaalkan aad soo diraysidna waa markii sagaalaad oo halkaa laga qaqabtay. Joog.